Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtayda hore ila joogin, muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan ma ahan muuqaal aan waxyaabo aan aniga ku sharxayo, laakiin waa muuqaal dhiirigelina. Runtii lacagtan hadda aniga aan la baxay waa lacag oo $50 ah, laakiin TRX ahaan baa loo baahanaa. Marka aniga laba wallet aan isticmaalaa, Trust Wallet iyo sidoo kale SafePal. Marka Trust Walletkeyga hadda waa ujeedaa, lacag oo waxay soo dhacday $50 ah. Marka runtii waa dhiirigelin lacagtan, waa ujeedaa, waa runtii waa dareemi kartaa. Runtii $50 maanta lacag yar waaye, laakiin suuqan inaa maalinkii lacag kaga xisaabtami karto ayaan kuu sheegaa. Marka waxaan rabaa inaan lacagtan soo wareejisto oon Payeer aan usoo wareejisto. Marka muuqaalkan xoogo waa jarjaray, waa ujeedaa, Payeer aan kusoo wareejiyey, macnaha USDT da oo sideeda ah lama helayaa la dhahay. Marka inaa Payeer aan usoo bedelo aan ku qasbanaaday, waa ujeedin. Marka haddaa soo bedelay oo muuqaalka, macnaha muuqaalka ma sameynin markaan soo bedelay, laakiin markaan soo bedelay oo kaliya muuqaalka soo jarjaray. Marka waxaan rabaa haddana inaan sii wareejisto, aan usii wareejisto caadi ilaa ay lambarka iigu soo dhacdo EVC-geyga ayaan isla tagi doonaa. Marka markii aanu sharaxaad dheer idinku daalinin, lacagta hadda $53 ay ahayd. Runtii $4, $5 camal TRX ay ahayd, iska dhaaf, laakiin lacagta $49 camal ay noqotay. Ujeeda Payeerkeyga usoo bedeshtay, kusoo shubtay. Marka halkaas macnaha intaas muuqaal ma ka sameyn, waayo waqti badan ay igu qaadan, idinka inaa waqtiga idinka lumi maro, laakiin waxaan rabaa inay idin noqoto dhiirigelin. Runtii $50 maanta lacag yar waaye, laakiin waxaa muhiim ah inaad suuqa maalinkii lacag kaga xisaabtanto. $10 haddaa maalinkii kaga xisaabtanto, runtii bishii waxaa ku dhufsan doontaa $300. Marka $50 hadda aniga aan la baxay runtii lacag yar waaye, laakiin dhiirigelin ha idin noqoto suuqan inaad maalinkii lacag ka xisaabtami karto. Sidoo kale lacagtaada aadan dhehaynin anaa lacagteyda qaabkee oo la baxaa ma isoo gaaray. Ha ka walwalin, shaqayso, qof go-aan leh noqo. Muuqaal saddex muuqaal aa kusoo diyaariyey hadda, macnaha hadda sida halkan ay kaaga muuqato lacagtaa bedelinaya, macnaha oo lacagta inaa sarifta rabaa, oo lacagta waxaan u dirooyaa sariflaha, macnaha Payeerkii aan ka dirooyaa. Marka insha Allah kuley markaan soo qaadanayay lambarkii waxaas kuley macnaha waa jaray, laakiin markaan soo qaatay lacagta dirooy intaas bisa is waafajiyay. Asxaabta qaaliga, waa ujeedaa waqtiga waa isla waqti waay. Marka ilaa ay iigu soo dhacdo lambarkeyga waxaas dul tagaynaa telefonka yar, waayo telefonkaas aan isticmaalaa oo macnaha midka weyn gooni waay, kan waa gooni waay, oo midkaan lafaha iigu jiraan. Marka kanay lacagta iigu soo dhacay insha Allah waa bas arkayna, waqtigaa bas fiirin doontaa. Waa 8 sac waaye oo maalinnimaha iyo bar. Marka xilliga lacagta ay iisoo dhaceysay 8 sac iyo xilligaas noqon doonta. Marka lacagta waxay iga maqnaan doontaa ilaa 8 daqiiq camal, muuqaalkan 8 daqiiq. Marka wax yaraa jaraa. Markii lacagta markaas iisoo dhacda hore muuqaalka soo gelinaa, saas sameynaa, macnaha muuqaalka dhexdiisana ku dhex arkay waxaas dhan. Marka yaan war idinku daalin asxaabta qaaliga, runtii hadda waa ujeedin telefonkeyga ku dhex jiraa oo waxaan sugayaa lacagtii aan la baxay Trust Wallet igu jirta, Payeer uu soo bedelay oo haddana aan sii sarifinayaa taa hadda sugayaa inay iisoo dhacdaa rabaa, inaan qadeeyaa rabaa, mafahant? Marka xoogaa iska kaftan waaye. Marka idinkan insha Allah si free idinku wadaagi doonaan, qofna lacag kama qaadayo insha Allah, waayo cilmigeygii iyo caadi insha Allah ani idinka xirfadeeda, xirfadaas waa idin baraa, Telegram kala idin sameeyey, mar walba waa idin sheegaa, natiijadan waa idin soo wadaa asxaabta lacagta ila sameeyaan. Sidoo kale signaalkan waa kusoo diri kartaa, intaba waa kuu diyaariya si free ah insha Allah kugu caawina. Muuqaalkan meel dheer ii gaarsii insha Allah, muuqaalkan like saar, meel dheer ii gaarsii. Waa kaasa insha Allah, maasha Allah isoo dhe insha Allah. Intaasaa idinkaga baahanay asxaabta kale, i dhiirigeliya bes. Ani wax walba si free ah idinkula soo wadaaga, mafahant? Oo runtii hadda ka horta muuqaal dheer ka sameeyey, qof oo runtii oo la dhahay dhan ma jirto insha Allah. Linkiga meesha kuusoo dhigay, muuqaalo sharxaad soo daawo, akoonka lacagtaa kusoo shubo, ila shaqayso, signalska ila qaado, 9-kii bar subaxnimaa qaadanaa, ila qaado. Haddaa u baahan tahay inaa adig keligaa shaqaysato oo adig keligaa xilligaa doonta aad suuqa gashona, istiraatiijiyadda groupka kugu soo daraa. 15-ka ardayna waa buuxiya asxaabta qaaliga, taasaa idin sheegaa, wallaahi waa buuxiya 15-ka arday. Marka kuley dadkana ila soo hadlaayeen waa idinku daraa, idinkana idinkama reebi karo, waayo asxaabteyda tiin. Marka hadda lacagtii iisoo dhaceysa insha Allah, wax yar isuga, 32 daqiiqo. Runtii waxaa arki doontaan ayadoo 38 daqiiq ay tahay. Fiir, waa jaray muuqaalka, fiir wax yar kadib, fiir muuqaalkii xoogo jaraa, waayo haddii ilaa 8 ilaa 5 daqiiqa kale isuga, toban iyo dhowr daqiiqa muuqaalka qaadanay, anan ma yeeli karin. Marka xoogo yar macnaha lacagtii wax yar sugooya. Marka daqiiqad yar iga soo dhici inaan muuqaalka jaraa rabaa, ma fahanti? Oo aan ka dhigo macnaha muuqaalka markii lacagta iisoo dhaceyso inaan ka dhigo. Marka asxaabta qaaliga, qof walbo suuqan waa ka shaqaysan kartaa, cid kaa xigta male, lacag ma kaaga baahna, barashadiisi wixiisan anaa kuu diyaariyey si free ah.
Kusoo biir, ila shaqaysa le bis, qof shaqaysanaya noqo, lacag sameey. Marka lacag samaysa ila soo hadalani, ma fahanti? Lacag midalka wax shuruud ma lagaaga baana, waa iska diiwaan gelinay, muuqaalkaas soo daawanay, intaas lacagna ma aha, ma fahanti? Haddaa meelo kale haddaa la hadasho oo banaa lacag iyo lagaa qaato, taas adaa is yeelay, ma fahanti? Laakiin aniga wax lacag ma ahan. Hadda kahorna muuqaal soo sameyn gabadha inaa oo lala hadlay luuqii meelahaas loo galay alle lacag waysan kan way signal. Aniga waxba lacag idinkama qaada, alxamdulillah, anaa suuq lacag ka sameeyay soomaan. Marka inaa idinka wax idinka qaada wax macnaha baraata iima keenaysa. Insha Allah i dhiirigeliya, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Muuqaalkii jaray waa ujeeda 38 daqiiqa noqotay, lacagtii ii soo dhacday, asxaabta qaaliga. Marka waxbaa ka go'ay, waa ujeedin. Haddana haraagayga aa gali doonaa insha Allah, si toos ah haraagayga haddana u gali doonaa. Marka waa ujeedina umaleynaa, asxaabta qaaliga. Marka waxaan rabaa markaa PIN-ka gelinayan isna wax yaraa jaraa, ma fahanti? Marka PIN-ka geliyo dhaa, marka wax yaraa jaraa, lacagtii meesha ku jirtaa ka warhelaya, ma fahanti? Waa kaasa. Marka asxaabta qaaliga, runtii Telegramka waa kan. Telegramka anaga signalka aan ku qaadano, aan ku wada shaqaysano insha Allah. Marka signalskeeni insha Allah free waaye, qaabka u qaadan lahayd kulli sharaxaada kaaga diyaariyey, iyo sida akoonka aad u samaysan lahayd iyo intaba. Xilliga signalka oo la qaadana hadda kuu sheego 3 saac iyo bar subaxnimo ama 9-ka iyo bar subaxnimo waaye. Qof walba insha Allah xilligaas si soo diyaariyo. Qofkii aan xilligaas jaanis heli karin, istiraatiijiyada aan u diyaariyey koorso ah si free ah waa kusoo daraa, ha ila soo hadlo insha Allah. Haddii Ilaahay kala noqdo, caawinaadan free waaye. Marka dhammaantiin guuleysta insha Allah. Waxa waaye Telegram mar walba meesha idin soo dhigaa, linkiga suuqana meesha idin soo dhigaa insha Allah. Marka dhammaantiin guuleysta, Telegramkan kusoo dira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.